Booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska, ayaa howlgallo ay ku xoojinayeen amniga dalka, gaar ahaana kan caasimadda, ku soo maray qaar ka mida suuqyada magaalada Hargeysa. Sida warkan loogu faahfaahinayo weriye Xasan Shaah.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa kormeer ku tegay xarunta suuqa Waheen ee ganacsatada dharka ay inta badan degan tahay, halkaasi oo maalmihii u dambeysay ee Rabadaanta ay ciidamadu si weyn uga howlgelayeen si ay u sugaan amniga. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa kormeerkiisaasi waxa uu howlgeliyey caawa in ka badan 600 oo askari, kuwaasi oo si weyn amniga u adkaynaya maalmaha ugu dambeysa bisha barakaysan ee Ramadaan. Taliyuhu waxa uu ka hadlay arrimaha amniga iyo arrimaha dhinaca dhaqanka wax iibka, isaga oo ku sugan xarunta suuqa Waaheen.
Halkan waxaan ugu imi kormeer aan ku eegayey howlgalu taliixeenka koowaad ee ciidanka biliisku baryahanba hogaaminayey oo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka iyo u diyaargadowga ciidda soonfureed ee nagu soo socota. Halkan waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, iyadoo ciidanku biliisku mar walba Ilaahay tala saaranaya, inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ta bulshada reer Somaliland. Ku sheegayey dadka gaadiidka meelaha baarkinada xun dhiganaya in tallaabo sharciya laga qaadi doono ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo kaashanaya ciidan weynaha biliiska. Cid waliba waa inay sharciga ilaalisaa, cid walba sharcigaa ka sarreeya. Waxaan u sheegayaa inaanay halkanoo qura ku koobnayn, dhammaan ciidan weynaha biliiska Jamhuuriyadda Somaliland aan farayaa, iyagoo awalba heegan ku jira oo habeen iyo maalin diyaar u ah ilaalinta shacabkooda iyo u diyaargarowga ciidda, iyagoo mar walba Ilaahay tala saaranaya, in ay loo u diyaargaroobaan howlaha nabadgelyada, iyagoo mar kasta heegan u ah. Ciidanka biliiskana waxaan farayaa inay shacabkooda si wanaagsan ula dhaqmaan oo ay ilaaliyaan, oo qofku xataa qofka dembiga galaa wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, waa in la ilaaliyaa. Shacabkana waxaan u sheegayaa, anoo u mahad celinayaa, horena ugu mahad celiyeen badan, inay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaan halkan u sheegayaa bacadlayaashu waa culays baa saaran, hadduu yahay Waaheen, hadduu yahay Gobonnimo iyo dhammaan meelaha kale ee ay ku dhuuntaan dembi quutayaashu, ciidanka biliiska howlgal buu kaga jiraa. Ujeeddada kormeerkaygana waxay ahayd inaan eego sida ay hawshu u socoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliixeenka koowaad ciidanka biliiska, maadaama culayska ciiddu uu jiro bisha Rabadaana barakaysan khayrkeeda, ciiddina fooda inagu soo hayso, inay iska ilaaliyaan gaadiidka ay ama dhamal baarika ka dhigayaan amaba ay meelaha khaldan dhigayaan, ay kaga tegayaan ciddii lagu arko ama ay laamada dhex dhigayaan. Waxaa laga qaadi doonaa ciidanka biliiska qaybta nabadgelyada waddooyinka oo kaashanaya ciidan weynaha biliis in wiishashku ay ka qaadi doonaan oo la geyn doono meelo gaaroo loogu talagalay.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa isaguna waxa uu ka xog warramay howlgalkan oo uu hormuud ka ahaa muddooyinkii ugu dambeysay, islamarkaasina waxa uu taliyaha xog warran ka siiyey sida u socoto hawsha shaqo ee ilaalinta amniga suuqyada kala duwan ee Somaliland.
Ciidanka biliiska muddadanba wuxuu ku jiraa howlgal isagoo adkaynaya amniga dalka oo dhan, gaar ahaan iidda iyo bisha Rabadaan. Ciidankaasi habeen iyo maalin wuxuu heegan u yahay ilaalinta hantida iyo nafta iyo maalka dadweynaha. Halka waxaa noogu yimid taliyaha ciidanka guud. Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha guud ee ciidanka bilayska kormeerka uu noogu yimi iyo indhaindhaynta.
Geesta kale, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiise Cilmi, ayaa ka warramay howlgalka ay muddooyinkii ugu dambeysay ku jireen ciidamada booliska Somaliland.
Iminka waa arkaysaan, ciidanka booliisku waxay dhammaantood heegan u yihiin sida ay u sugi lahayn nabadgelyada. Taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya ku-xigeenku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kormeer ay samaynayeen ayaa halkan noogu yimaadeen, iyagoo indhaindhaynaya sida ay shaqada u socoto. Guud ahaan waxaan ka codsan lahaa shacbiga Somaliland sida awalba ay noola shaqayn jireen inay noola shaqeeyaan oo ay nabadgelyada aad iyo aad noola adkeeyaan. Waxaanu kaloo halkan aad uga hadlaynaa nimanka baarkinada sida xun u dhigta baabuurta in laga qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo oo aan la ogolayn. Sidoo kale dhallinyarada faraha badan leh ee doonaya inay bacadlaha rabshad ka sameeyaan ama ay xumaan ka sameeyaan, ciidanka booliisku gacan adag bay ku qabaan.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdikaahin, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.